Mahad Axmed Kaahin oo ah musharax u taagan tartanka doorashada baarlamaanka ee gobolka Togdheer ee dhowaan ka dhici doonta dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Gaadiid iyo dadweyne badan ayaa kaga hortagay duleedka magaalada, kadibna halkaasi kasoo gelbiyey. Hase yeeshee, ka hor intaanu soo gaarin gudaha magaalada ayaa musharax Mahad uu halkaasi kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey. Balse ka hor hadalka musharaxa, waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad iyo dhalinyaro, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka hore waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga musharaxa Mahad Axmed baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii, degmadiisii, magaaladiisii Burco. Waxaanu rajaynaynaa in aad noqoto guddoomiyaha baarlamanka soo socda mustaqbalka, insha Allah.
Waa aqoon-yahan muddo dheer naga maqnaa waddanka Maraykanka oo doonaya inuu ummaddiisa iyo dadkiisa ku soo kordhiyo fikir. Dhammaan dadka halkan joogaan waxay kugu soo dhoweynayaan si diiran, taageerayaashaadii gacmo furan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen dhammaanba gobolka Togdheer, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo waxgaradba. Sida ma garanaysaa wanaagga iyo taageerada aad noo haystaan inaan cadceedda aa xamisheen, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa.
Salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, odayaasha, waxaan leeyahay aad iyo haweenka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee miisaan kale aad halkan noogu soo dhoweyseen gobolkan. Anigoo matalaya codkiina, idinka idin matalaya, insha Allahu tacaala waxaan u taaganahay inaan isu sharaxo golaha baarlamanka ama golaha wakiilada ee Somaliland soo socota. Anigu qurbaan ka yimi, ma yihiin nin idiin soo shaqo tegey, laakiin waxaan idinku yimi inaad idiin shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka baahanahay inaad gacan igu siisaan, insha Allahu tacaala.
Musharax Mahad ayaa la filayaa inuu magaalada Burco kaga dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada ee ka dhici doona Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Mr Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.